Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo xogo sirdoon oo muhiima ka heshay taliska ciidamada Somaliland ee deegaanka Oog iyo sidoo kale Caynaba. Muxuu yahay xogaha muhiimka ee sirdoon ee halkaasi ka heshay iyo fashilka xilligan ku yimi qaybo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland? Waa sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Xogaha sirdoon ee heshay maxay yihiin, maxay tahay xilligan arrimaha ay sheegayeen inay soo bandhigi doonaan, iyo sidoo kale arrimo kaloo xilligan dheeraad oo ay sheegeen inay ka heleen xogo muhiim oo ciidamada militariga Somaliland ay damacsanaayeen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkaanu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka oo gudaheeda laga bilaabay ololeynta aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale Jarmalka oo xilligan isu diyaarinaya inuu raaco wadada Maraykanka oo kale, islamarkaasna uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan qorsheynaysa inay xiriirka u jarto dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka. Haddaba maxay ka faa'iidaysaa hadday xiriirka u jarto wadamadan oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan leh qaaradaha Ameerika iyo sidoo kale Yurub? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ilaalada gaarka ah ee Cabdiqaadir Firdhiye oo uu ku daray jiidda hore ee gobolka Sanaag, islamarkaasna ka baxay guud ahaanba ama tiro ciidamo ah oo ilaalada aqalka Firdhiye ka tirsanaa oo xilligani si toosa u aaday xaggaas iyo gobolka Sanaag. Maxay towlajeedka uu leeyahay iyo xaalad dagaal oo culus oo halkaasi laga dareemayo gobolka Sanaag oo xilligani fooda saaray gulufkii colaadeeda ugu dambeeyey iyo guud ahaanba maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo laga raray gudaha magaalada Laascaanood kadib doorashadii lana geynayo gobolka Sanaag. Arrintan oo muujinaysa dagaalkii gulufkii ugu dambeeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. SSC Khaatumo ayaa sheeganaysaa inay heshay xogo muhiim ah oo ku saabsan ama ka dhex socda taliska guud ee ciidamada bariga Somaliland ee deegaanka Oog. Waxaanay sheegay inay xogahani ka heleen gudaha taliska iyo amuuraha ka socda, waxyaabaha Somaliland damacsan tahay, isla markaasna ay yidhahdeen waanu soo bandhigi doonaa xogaha. Haddaba xogahani maxay yihiin? Inta aynaan eegin SSC Khaatumo iyo sidoo kale xogaha yeeshay, bal aynu eegno ciidamada militariga Somaliland qaab sidee ayay u degan yihiin deegaanka Oog, ma laga heli karaa wax xoga gudaheeda? Sidoo kalena sidee baa ugu fudud ee SSC Khaatumo halkaasi xoga ugu heli kartaa? Ma askar u dusisa mise waxyaabo kaloo ay ku heli karto casriya ayaa usoo suurto galay? Haddaynu haddaba asalkiiyo sidoo kale sida dhabta u laabano, horta ciidamada militariga Somaliland waa ciidan caadi ah oo sida loogsoonyahin bini aadana oo xog laga dhex heli karo, la dhex geli karo, sidoo kalena laga soo dhex heli karo xogo aan waaweyneyn. Sida saxda ah, ciidan markuu meel degan yahay way fududahay inaad askarta ama dablayaasha ama saraakiisha hoose ama kuwa sare haatee inaad ku dhex yeelatid basaasiin kuu shaqaysaa, balse kuma fududaynayso arrintaasi inaad heshid macluumaadka oo dhammaystiran halkaasi ka jira, waxa ka socda iyo ulajeedooyinka, maadaama ciidanku inta badan yihiin kuwa jaango-an xogahay hayaan oo la amro un xilliga uu soo baxdo arrintu soo baxdo, saraakiisha ka soo baxdo, isla markaasna ay taliska soo gaadho, taliska qudhiisa la amro, la yidhahdo waxa iyo waxa hala falo, oo xitaa saraakiisha talisku aanay ka warhaynin xogaha guud ee ka socda taliska guud ee ka sarreeya, balse ay ka warhayaan inta ayaga qusayso oo keliya. Waa tahay. Haddaba amuurahaasoo dhan haddaynu kasoo gudubno, SSC Khaatumo ma leedahay sirdoon? Ma leedahay awood ay ku ogaan karto intaa? Ma leedahay sirdoon ay ku dhex geli karto ciidamada militariga Soomaaliya? Jawaabtu waa maya, oo waa jabhad la aasaasay 2 sano iyo wax yar ka hor, isla markaasna aan awood iyo baawar u lahayn dhexgelidda sirdoon dowladeed iyo sidoo kale mid military toona. Haddaba SSC Khaatumo waxyaabaha ay buunbuuninaysa ay leedahay waxaanu helnay xogta ciidamada militariga Somaliland, tiradooda, fadhiisinkoodu intuu leegyahay iyo sida ay yihiin, waa wax qof kasta oo ka tirsan Soomaaliya ama adduunka ku jooga u baahda oo macluumaadkaas u baahda inuu helaa oo heli karo. Waa xogta ay SSC Khaatumo ay sheegayso, ay leeyihiin waanu helay, isla markaasna ay leeyihiin waanu fashilin doonaa. Wax ogaan kara adigaaga hadda ay daawanaya waxaad ogaan kartid sida loo ogsoon yahay. Dhowaan waxaa soo baxay muuqaal uu mid ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala oo taabacsan SSC Khaatumo uu soo bandhigay Isagoo Google Mapska ku qoraya Og, intaasi kadibna cabiraya taliska ciidamada Somaliland, isagoo maabka adeegsanaya le dhufaysadu intaasi leegyihiin, dhankaa waa 1 kilomitir, dhankaasna waa 6 kilomitir, qorshe noocaas oo sheegayo. Waa Google Maps oo qof kasta arki karo. Google Maps waa sawir dusha laga qaaday oo maluug ama waxa la muhmalka ama humaag muujinaya in halkaa gur yahay, in halkaa god ka qodan yahay, in arrintu saa tahay. Marka Google Mapska waxaa ku jira tarajaygii ciidamada ama dhisinka ay ku jireen oo dhammaystiran. Cid kasta way ogaan kartaa, Firdhiya ogaan karaa, askariga SSC Khaatumo ogaan karaa, dablaha Somaliland ba ogaan karaa, anigayga hadda idinla socda ayaa wax fudud aan ogaan kara ay tahay. Waa tahay. Haddaba muuqaalka uu soo bandhigay shakhsigaasi ayaa SSC Khaatumo waxay dhahdeen waxaanu helay tirada gaadiidka, tirada godadka u qodan iyo waxaas iyo waxa iyo waxa iyo wax la mid ah. Waa tahay. Haddaba arrintan waxay noqonaysaa mid aan ku salaysnayn xaqiiqda dhabta ah. Waxay kala noqonaysaa mid ka fog tiknolojiyadda iyo casriga xilligan dadka aqoonta u leh. Sidoo kale waxay noqonaysaa mid ka dheer cilmiga xilligan la joogo oo uu aaminsan yahay qofku cusub waxaan isticmaalka baraha bulshada uu aaminsan yahay inuu yahay cilmi cusub oo isagu helay, balse aanu ogeyn wax caadi ahoo public oo dadka wada isticmaalaan oo lagu talagalay arrintan inay tahay. Aanay kaa saacidaynin gaadiidka inta uu yaallo, inta uu leegyahay, askarta tiradoodu intay leeg tahay, iyo sidoo kale guryahay ku jiraan intay leegyihiin way ogaan kartaa. Laga yaabaa sawirka aad daawanaysid in bilka hor uu qaaday satellite-kan Google Mapsku, waayo markaynu joogno Africa, siba Soomaaliya, deegaanada Soomaalida aynu joogno, sawirada inugu jira Google Mapskan aragno ma ahan sawiro Justin la qaaday, ma ahan sawiro xitaa shalay iyo daraa la qaaday. Tusaale haddaan ku siiyo, guriga kugu xiga haddaad searchin garaysid oo bilka hor la bilaabay dhismihiisa, waxaa laga yaabaa inaad aragtid meeshoo bannaanba oo aanu ahaynba mabiskii xilligaa bilka hor la qaaday guriga intaa dhismihiisu bilaabanba la qaaday. Sawiradu inoo muujiyaan waa sawir bil ama 5 casho ama 15 casho ama 20 casho ka hor la qaaday. Mana soo kordhinayso inaad ogaatid tirada ciidanka, waayo ciidan iyo noola socdo maba sawiraba. Midda labaad, ma sawiro dhaqdhaqaaqa meesha, video maaha. Midda saddexaad, ma tira koobi kara cadadka gaadiidkii waxay tahay, balse waa maps oo meel kastoo adduunka ka mid ah, aqalka cad ee Maraykanka map ahaan maanta waan u arki karaa dhismihiisa siduu yahay iyo gudihiisa dhismihiisa sawirkiisaba. Waa tahay. Haddaynu taa intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee daawada halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka ayaa bilowday ololaha aqoonsiga Somaliland, waxaanay doonaysaa xilligan in ay guud ahaanba Somaliland u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Jarmalku wuxuu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee Somaliland ka farxisa shacabka reer Somalilandna si weyn ay u buunbuuniyaan, kadib markii arrinta e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya muwaadiniintiisa oo faray Somaliland e-visa uma qaadan kartaa ee fiisaha waxaa ka goosanaysaan airportka magaalada Hargeysa haddaa u baahantiin inaad tagtaan. Dhanka kale wuxuu yidhi haddaa Muqdisho u socotaan waa inaa e-visa sii goosataan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayday inay arrintaasi xaliso, balse Jarmalku wuxuu yidhi anigu muwaadiniintayda waxaan eegayaa dantooda, marka e-visa qaataan ee haddana Hargeysa lagu qashqasho ee aanna u sheegin annaga ayaa eedaas nagu imanaysa. Waxaanu ka shaqeynaa danta muwaadiniintayada. Muwaadiniintayada waxa siin karo Hargeysa sii dayn karaa ninka airportka fadhiya. Airportka idinkuna ma maamushaan, shaqana kuma lihidin. Somalilandna maamulkeeda gudaha shaqo kuma lihidin. Taa darteed muwaadiniintayda ayaa noo dana ee idinka qarannimadiina iyo jiritaankiina idinkaa isla yaqaana oo isla Soomaaliya oo isku maaba oo is yaqaana isla kaa dhaafa, laakiin muwaadinkayga waan u danaynaya. Tani waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya ma eegto danta muwaadinkeeda, waxay eegtaa shilimaadka ee qarashaadka soo gelaya. Waxaabaad moodaaba inay tahay dowlad ka ganacsanaysa aragtida iyagu ay qabaan si ay dadkooda uga ganacsadaan, halka taasna ay eegayso inta yare airportka qofkaas lagu qashqashay laleeyahay hadda fiisa halkan on arrival ku qaado ay dhibayso, isla markaasna ay leeyihiin ha isku dhibina e visa ee ka qaatay airportka magaalada Hargeysa. Marka waa laba dowladood oo midna dadkeeda u danaynayso, midna dadkeeda ka ganacsanayso, oo ma ahan dad isku shaqo leh. Waa tahay daawadayaal, haddaba dowladda Jarmalka ayaa intaasi kadib bilowday xubno ka tirsan baarlamankeeda, golaheeda baarlamanka, inay u ololeeyaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Taasna waxay noqotay arrin la yaab iyo ama kaag leh oo keentay in Jumhuuriyadda Somaliland mar kale ay gudaheeda ka bilowdaan ololeyn iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga Somaliland oo mar kale halkaasi ka bulaalaya, isla markaasina aad moodid in Somaliland ay durba helayso dal kale. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ka wada tashanaysaa oo ka hadlaysaa oo dib u eegis ku samaynaysaa dowladaha Maraykanka iyo Jarmalka iyo dowlad kastoo Somaliland u ololeysa aqoonsigan xadhigga u jaro. Haddii xadhigga loo jaro Jarmal iyo Maraykan, meesha waxaa ka soo baxayaan dhaqaale fara badan lumayo, Somaliland ay noqonayso cawaaqib. Somaliland sida loo ogsoon yahay marka Soomaaliya la joogo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka aaminsan tahay argagixiso. Yacni Soomaaliya Somaliland waxay ka aaminsan tahay argagixiso. Ay sababtu tahay waxay tidhi dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland waa halista labaad ee Soomaaliya ku jirta.
Halista koowaad waa Al-Shabaab, halista labaadna waa waxa weeyaan Somaliland. Somaliland iyo Shabaab Soomaaliya markaa la joogo isku meel ayay ugu jiraan, yacni waa laba halisood oo u siman, waa laba halisood oo dowladda federaalka Soomaaliya u siman, isla markaasina ku keeni kara culays iyo sidoo kale dhibaato. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ah halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiye ayaa guud ahaanba qaybo ka tirsan ilaaladiisa ku daray ciidamada gaarka ah ee ka dagaalamaya ama ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sanaag. Wuxuu ula jeedaa in halkaasi ay ku yaraatay tiradii ciidanku, islamarkaasna uu ku daray xataa ilaaladiisi. Tan waxay muujinaysaa sida uga go-antahay gulufka colaadeeda gobolka Sanaag SSC Khaatumo iyo sidoo kale sida ay ugu qaadi lahaayeen deegaanadaasi dagaal ballaaran oo saf ballaaran ay doonayaan inay halkaasi ku galaan. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa inay sii bedelayso, isla markaasina ay sii adkaanayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaasiyay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah. Intaana idinka bixin waxaan leenahay subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Noo suurtageli hayaanka aan ugu jirro 100,000. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.